Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibayaal, meel kastoo aad iga daawanaysaan. Cayaarihii ayaan eegeynaaye, walow maanta ciyaaro badan oo horyaalka Premier League ah iyo horyaalada kale ay jiraan ilaa caawa. Hase ahaatee waxaan soo qaadanaynaa kulanka Burnley, kooxaha Tottenham iyo Burnley oo markaasi galabta 11 saac dhici doona. Waxayna kusoo beegmaysaa xili kooxda Tottenham kulamadii ugu dambeeyay ee ciyaareysay gebi ahaanba laga badinayay. Tottenham oo kaalinta shanaad ka fadhida horyaalka Premier League ayaa waxay iminka leedahay 60 dhibcood, iyadoo markaasi 7 dhibcood oo kaliya ay ka horeyso kooxda Aston Villa oo kaalinta afaraad ee horyaalka Premier League ayadana ku jirta. Aston Villa waxa ay markaa la ciyaari doontaa beri kooxda Liverpool oo ay ku wajahan tahay. Hase ahaatee kulankii ugu dambeeyay oo markaasi Aston Villa ay ciyaartay bareeja ayay kusoo dhamaatay oo mayna badinin. Haddii kulanka ay galabta ciyaareyso kooxda Tottenham oo ay badiso, weliba lambar badan ku badiso, waxay usoo dhawaan doontaa in ay soo gaarto kooxda Aston Villa oo kaalinta afaraad fadhido iyadana oo markaasi 67 dhibcood leh. Haddii Aston Villa galabta Tottenham laga badiyo ama bareejo la geliyo, Aston Villa ay Liverpool ay ka badiso ama bareejo la gasho, 67-dii dhibcood ayay wax ka sara mari doontaa ama ay sii joogi doontaa. Sidaas horyaalka Premier League iminka Arsenal ayaa hogaanka u hayso, kooxda Man City oo galabta Fulham la ciyaareyso waqti xaadirkana gool leh ayaa markaa ku xigta oo 83 dhibcood leh. Liverpool ayaa ku xigto, waxaa sidoo kale ku xiga kooxda Aston Villa iyo kooxda Tottenham oo shanaad ayada fadhido. Hase ahaatee waxaynu eegi doonaa galabta 11 saac Tottenham mar kale miyaa laga badin doonaa, mase bareej ayay geli doontaa, mase waa ay badi doontaa, ayadoo weliba la ogyahay in kulamo waaweyn ay kusoo wajahayiin oo ay kamid yihiin kooxaha Manchester City iyo Liverpool. Saaxiibayaal, waxaynu eegeynaa kulamada soo socda. Saaxiibayaal, waxaynu eegi doonaa kulanka galabta ee Burnley la ciyaareysa Tottenham in ay badiso ama ay bareeji gasho. Koleyba waxaa looga fadhiyaa inay badiso si ay u gaarto kaalinta afraad oo ayna markaa ugu harin in sanadka dambe 2025-ka ay markaasi usoo baxdo cayaaraha Champions League.